Eedda lagu haysto mataqaanaa maxaa waye?
Macnaha dad inaan dilaa la ii haystaa.
Dad inaad dishay soo maahan? Gabar maamo iyo saddexda gabar inaad dishay soo ma lagu haysto?
Wax ay yihiin ma aqaan, laakiin waa lagu
Horta ma lagu haystaa arrintaas? Inaad iska difaacdaa lagaa rabaa. Hadalkaa kor waa inaad u qaadid.
Haye.
Ya waxaa su-aal ku weydiinaya qareenadaada, xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamadda. Intaan su-aal lagu weydiin, dhaar baa maraysaa sharci ah. Waxaan rabnaa adaa isdifaacaya, hadalkaagu maxkamaddu xaqiiq bay u qaadanaysaa. Haddii u dhaariyaa been sheegtana, haddii cuquubad ka dhalanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka aad buu uga hadlay. Dhaartaas hadda maraysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale aan sheegaynin.
Oona wax kale aan sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Waxaa su-aal ku weydiinayaa qareenadaadii.
Cabdi Cismaan Cabdulaahi, magacaaga afraan noogu dar, magaca afarka.
Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed miya? Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed. Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed, maxkamadda hor joogtaa, maxkamaddii racfaanka ee gobol Galgaduud hor joogtaa. Maxkamaddii gobolka waa soo dhaafnay. Maxkamadda iyo annaga iyo xafiiska xeerinta iyo waxaan dhammaan u taagannahay in mataqaan dadkii dhintay oo lagu eedeehaa oo walaalaha ahayn ay cadaalad helaan, adiguna aad cadaalad hesho, mataqaanaa wax aadan samayn aan dusha lagaa saaran u taagannahay. Waa dhaaratay, kitaab martay. Su-aalaha ku weydiinaa wixii aad taqaano, maadaama waxaad ku dhaaratay inaad run sheegayso, wixii aad taqaano waa aqaanaa dhe, waxa oo ka jawaab, wixii aad aqoonna macnaha ma aqaano. Waxaad sheegtaa su-aasha u horreyn ku weydiinaya waxa waaye, shalay halkan waxaa la keenay niman, waxay yidhaahdeen Cabdi Cismaanaan naqaanaa, raadkiisaan naqaanaa, asagaan naqaanaa. Waxay sheegeen inay maqaayad aad wada deganaa jirtiin, shaah ka wada cabi jirtiin. Nimankaas waa ku kala hormarinaa. Ninka dhibanaha ah oo walaalka ah oo gabdhihiisii layidhi waa dhinteen, ninkaas ma istaqaanin? Haddaad aqoon isu leedihiin, deris aad ahayd, maxkamad si faahfaahsan u sheeg.
Wax aqoon iskuma lihin.
Aqoon iskuma lihin?
Maya.
Waxay sheegeen inaad deris tihiin. Deris inaad tihiin kale maxkamadda u sheeg.
Wax derisa maaha.
Horta deris ma taqaanaa? Deris wax laga wado?
Waa aqaan, dad wada degan wey.
Dad wada degan oo intay isku jiri karaan?
Adiga meel ay
Deris waa fahansan soomaa? Dadku inta deris laga wado, inaad deris tihiin inaad ahayn u sheeg nimankaas, maxkamadda u sheeg.
Wax derisa ma ihin.
Wax derisa ma tihin. Waxa uu sheegay nin odaya halkan la keenay oo markhaati ahay oo la dhaashay, waxa uu sheegay inaad maqaayad shaaha ka wada cabi jirteen oo muddo hal sana aadna is arag. Arrintaas ma jirtaa? Maxkamadda u sheegay jirto?
Maya.
Shaaha aad wada cabteen iyo maqaayad iyo Waxaad diidaya inaad shaaha wada cabi diidaan oo maqaayadaha isku arki diidaan, maxkamadda u sheeg, u faahfaahay, codkaan kor u qaad.
Ma jirto. Waxaa diidaya waxa ay yihiin deegaamada hadda ay sheeganayaan nimankani meesha ay joogaan khawaarijta maamusho.
Haye.
Maadaama ay khawaarijtu maamushana, wax maaragtay lama dhex geli karin.
Lama dhex geli karo. Okay, ma taqaanaa deegaanka Baaleer iyo Baaleer wax ka dhexen ilaa shalay sheegay?
Inaan maqla maan, ma aanan tegin.
Weligaa hore ma tegin miya?
Ma aan u tegin.
Markii oo dabcan nin reer baadiya oo baadiyaha degan miyaa tahay, mase qof wax bartay oo meel tuula jooga wax qora wax aqriyaa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Wax qoraal ma akhriyo, miyigaan degana.
Miyaa degan tahay? Taariikhda iyo mataqaanaa sida wax loo qoray waxaas haddaad taqaano, maxkamadda u sheeg.
Taariikhdu waa aan dareemi karaa, laakiin sida wax loo qoro ma aqaan.
Si wax loo qoray ma taqaano. Okay, markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoray weetay?
Waa wata qoray.
Qoray weetay. Ma is dhiibtay mase ciidankii say kuu qabteen haddaa is dhiibtay, maxkamadda u sheeg.
Ma anugu markay ciidanku qabanayeen inay anigii raadinayen in kale war kama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo, Qaayib la yidhaah, aan ku soo baxay, rag aan aqaanay ahaayeen.
Ciidanku?
Aa.
Haye.
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waa is dhiibtay, ma aad dagaalamin?
Ma aana diriirin.
Ma aad dagaalamin.
Mana fakadna maana ahayn.
Okay, ma waxaad degantahay adigu, meeshaad degantahay maxkamadda u sheeg.
Quraar.
Quraar degantahay. Quraarta ma meel baadiya ah mase waa meel tuulooyin lahoo shaah laga cabo, maqaayado iyo u sheeg maxkamadda.
Wax maqaayad male, meel miyiga waa.
Meel miyi waayo. Qof xoolo dhaqataa oo geele iyo xoolo maa tahay mase qof meeshaas degan oo
Geeley baan ahaa, meesha lagu qabtaba geelaan u raadsan.
Geeda waa maasanta maxkamadda.
Ya.
Magacaagu waa Cabdi Cusmaan Cabdulaahi Gacani, soo maaha?
Maya.
Waaya, inuu ma yiri kaaliyo hayo qor waa codsana.
Qor waa lagu.
Cabdi Cusmaanow, ma leedahay qorigan maxkamadda hor yaalla?
Waa leeyahay.
Qorigan waa qorigaagi, soo maaha?
Cabdi, hadalkaa kor u qaad. Saa hadda qaariinada markaa ugu jawaabaysa waa isku mid ah, su'aalaha kor u qaad.
Maya, haa.
Maxkamadda taagan tahay.
Qorigan waa qorigaaga. Taleefanadii aan soo gudbinay oo maxkamadda hor yaalla, taleefonkaagu ma ku jiraa? Taleefonkaagu waa ka mid yahay, soo maaha?
Maya.
Cabdi, telefonka halkee way?
Ma u jeedo hadda.
Midba kuma lihid?
Maya.
Waayahay, simikaaradii saaka aan sheegnay, lambaradii aan saaka sheegnay, lambarkii aan sheegnay waa lambarkaaga, soo maaha?
Maba maqlaynba lambar aad sheegtay.
Yaa?
Lambar aad sheegtay maqli ana min.
Ugu celi lambar.
Saaka wuu joogay lambaraan sheegnay, lambara ilaa saddex lambara. Lambarkii
Kiis ku celi kiis.
Ma leedahay lambarka furihiisu yahay 2275021? Ma leedahay?
Haa.
Adaa iskale, soo maa? Goorma ugu dambaysood ku hadashay lambarkaas?
Waqti walbaan ku hadlayay.
Maya, marka ugu dambeysay.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay, guddoomiye, ha sheego.
Aniga saacad ku xisaabtay min, laakiin maalinkaas la i qabanayay baan ku hadlayay.
Muxuu yidhi?
Maanta lii qoran ku hadlay.
Yaa?
Maanta lii qoran ku hadlay uu leeyahay.
Awi simikaarkaas hadda ku jira?
Taas aniga weydiin, marka laga qaaday taleefankiisa karka isku
Gudoomiye, maxkamadda la hadla, maxkamadda su'aalaha hadlay marsiiye tiri, isku dhexyaac lama rabo. Xaqa un leh, haddii maxkamaddu leeyahay su'aal ma weydiin karti, waa aqbala, anu waa fadhiisana. Anu waxaan cadaalad ma raadinayo. Lambarkaasi meesha hadda uu ku ogyahay inuu sheego, xaqa lagu leeyahay ha sheego. Haddii su'aal qaldan tahay maxkamaddu fadhiisan tirahdana, anigu waan iska fadhiisana. Maxkamaddu ayada laga rabaa si cadaalad ku gaaraysa marka haddii su'aalaha xirto.
May.
Dowladda gacanta isaga qoriga isku mara laga qaado.
Moobeelkuu ku jira?
Yaa?
Moobeel ku jira?
Taleefon wuxuu ku jiray afar kaara oo qolof gala ka mid maaha, qolof oo gash gal oo la afar kaarna waa ahaa, isaga lafta iyo memory ku jiray.
9-kii bishii 10aad 2025 waxa aad joogtay Quraar, soo maaha?
Maya.
Meesha aad joogtay faahfaahin, maxkamadda u faahfaahin.
Haye, intee joogtay?
9-kii bishii miyaa tiri?
10aad, haa.
Bil maba ku xisaabtamaba.
Ya?
Bil kuma xisaabtama anugu.
Taariikh ku xisaabtan. Maya dhahday, see ku xisaab, see ku ogaatay?
Yaa?
Hadda waxaa dhahay jawaabta, waxaa dhahday maya.
Bishii sagaalaad miyuu?
Maya, waxaa dhahay 9-ka bishii 10aad intee joog, Quraar ma joogto, maya dhahday.
Bishii sagaal.
Wuxuu ku weydiiyey Meeshaad joogtay maxkamad u faahfaahay, meeshaad joogtay noo sheeg.
Taariikh. Aniga?
Haa.
Quraar bishii sagaalaad inuu yidhaa, bishii macnaha bishii 10aad sagaalkeed soo maaha?
Su-aasha hadda ugu celi, keeda ugu celi.
Gudoomiye, ku cilmiya waa ka socona. Hadduusan rabin inuu ka jawaabo, maxkamadduna aysan dhahayn ka jawaab, waa ka socona.
Tii aad ku celi.
Maxkamadda ba 10 jeer ugu celisay, waxaan kaga celinaa.
Ma ugu celisaan karnaa. Cabdi, please, su-aalaha ka jawaab. Su-aalahaas waa adaa isku difaacaya.
Maya, wixii anigu aqaana ka jawaaba, soo maaha?
Haddee maya iyo taariikh kuma xisaabtamo, aduu isleysay isqabadsiin. Maya ma joogin.
Ha igu soo celiya hadda.
Maya ma joogin, meesha joogto faahfaahi iyo taariikh kuma xisaabtamo. Cabdi, isqabadsiin arrintaas.
Ma ahana bishii sagaalaad inuu yidhi, macnaha bishii sagaalaad sagaalkeed haggaa joogto inuu yidhi mida macnaha. Isaga hadduu su-aal qaba waa weydiin karaa.
Xeer lagu celi.
Waan uga jawaabayaa wixii aan karaamkii aniga.
Gudoomiye, su-aasha anaa keenay waana ka tanaasula, waxba ku celin maayo, waa inuu ka jawaabo ma rabo. Marka waa iska dhaafaaba, farahan ba ka qaadaaba. Anu waxaan arkaa wuxuu ka jawaabana arkaa, wuxuu ka jawaabay waana arkaa. Maxkamadda ayada maamul kulle iska ayadan cadaalad laga raba.
Macnaha wax dana
No, waxaan raadinaynaa waa cadaalad. Duulaan gooniya kuma nihin, duulaan gooniya kuma nihin, dagaal gooniya kulama jirno. Ninkan waa eedeysana, su-aalaha inuu ka jawaabo xaqaa lagu leeyahay. Waa sharci darraan anu laba imaan maayo. Maxkamadda marsiinaa, maxkamadda marsiina, maadaama maxkamaddu ku celcelisay warka, annaga hana la marsiiyo su-aalaha. Eedeysanaha maxkamaddu ha noo weydiiso xilliga asaga iyo eedeysanayaashan labada ah ay isku imaadeen iyo goobta isugu imaadeen.
Haye, ka jawaab.
Aniga iyo nimankan wadda, aniga Ayuub waan wada joognay. Ninkaana goor subax uu noo yimid, meelaan ari ka shubnay baag oo xaafaddeena ku yaalla.
Ma ku maqlan anaga.
Meelaan ari ka shubnaan kor waqti subaxa uu noo yimid, macnaha Galad. Aniga Ayuub waan wada joognay.
Haye.
Galadna waqti subax uu noo yimaaday.
Haye.
Meel xaafadaan joognay, baag ciddi ku yaallaan ari ka shubnay, waan ka tagnay, geelaan goobannay, sidaasaan aan ku wada soconay. Kabacdiina aan ku kala leexanno oo nin kasta uu baayadiisa raadsaday.
Gudoomiye, waxa uu sheegay Gallad xilligii subaxdan soo nimid, Ayuub waa wada joognuu yidhi. Goormay wada joogeen?
Haye, goor wada?
2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, hal maalin ka hor, goormay wada joogeen?
Ayuub intee wada joogteen?
Yaa, in badan, in badan, in badan la wada joognay.
Meeqa casho?
Adiga waxaan wada soconay adiga 20 beri ka iyo agteeda meelahaas.
Haye, awkaad xagaa ku socda.
Muxdarkii hore, eedeysanayaashii horena xilliga ay sheegeen waa diiwaan gashan yahay. Kolley waxaan rajeynaya inay maxkamadda diiwaan geliso.
Haye.
Isku imaatinka ay isku imaadeen, Gallad wuxuu yidhi hore aan wada joognay, Ayuub hore aan wada joognay. Gallad markay subaxdii isku imaadeen kabacdi maxay sameeyeen? Sharaxaad faahfaahina ka bixiya, maxay sameeyeen kabacdi? Ma meeshay sii joogeen, ma meel kale ay aadeen, maxay sameeyeen?
Wax aan samayno male. Meeshiisaan wada joognay aan geel goobnay. Geel goobkii annagoo sidii ugu maqanna ciidanka meeshii maaragtay ninba meel ku qabta. Macnaha kulle nimankan wax anigu si lagu qabta ma garanayo, laakiin aniga ciidankan ka dul imi anuu tuulashaa usii doonanayo.
Geel yaala ma idinka? Raggan kalena?
Raggan kale.
Ma idinku cabanaya?
Ayuub anigu geel ila raadinayay, Galladna uu nala socday, isna geeluu nala goobay. Kabacdii awr oo tiisaa raadkiisuu ku leexday. Ninkaanna meesh markii uu Gallad leexday agteeda isna iga leexday. Ana geelaan sii goobtay, geeliyaan soo helay, meelahaan ku dadabraday. Sidaas anoo ku socdo tuulada shaa usii doonanayo aan ciidanka meesha ugu dul imaada aniga.
Haye, xeer.
Way duuban tahay maxkamaddii hore inuu uga jawaabay eedeysanuhu. Waxaa duuban inuu uga jawaabay waxa aan difaacayey eedeysana Gallad oo ciidanku ay raadinayaan oo soo galay, horey u soo galay faldembiyada dhaawaca. Taas muxuu uga jawaabay? Maxkamaddu hay weydiiso.
Haye.
Ma maxkamaddii hore u saxan yahay mise tan maanta u saxan yahay?
Kaan hore ayay ka jawaabtaas.
Ma macnaha Gallad inuu eedaysnaa dhib waa jirta, laakiin in markaa isaga la raadinaya in kale wax warka maan haynan.
Galadaan u imaaday aan difaacayna sooma dhigin?
Yaa.
Galadaan difaacayna.
Ma difaacayn, mana haddaan difaacay xaan difaaci Yaa, xaqu raad hadduu rabo xitaa uu qoran yahay.
Waa qoray.
Haddaan difaaci karo maxaa loo soo qabta macnaha?
Geel baan raadinaya iyo galadaan difaacaya isu keenay.
Isku keeni maa, isku keena igama rabto.
Isqabadsii.
Ma isqabadsii karo.
Haye.
Laakiin waxaan ugu aan ka hadlayaa.
Xeer mid kale weydiiyo.
Meesha laga soo qabtay iyo gurigiisa oo laga raad qaaday intay isku jiraan masaafo ahaan?
Haye, maxkamadda u sharax meesha lagaa soo qabtay gurigaaga.
Kilomitir kuma xisaabtamo anugu.
Saac intee la socdaa?
Adee qofka lugtaa wuxuu u socdaa 5 saac.
Magaceed?
Qaayi.
Haye, xeer.
Meeqa maalmood uu lagu raad joogay oo dhuumanayo ciidanka dowladda la dhuumaaleysanayo?
Haye.
In la raadinayo in kale war kama hayn.
Markii lagu qabanayo qori ayaad wad soo maaha? Qorigaas maxkamadda hor yaallaa?
Aa.
Meesha ereyada Baaldheer baraag inaad ku leedahay, aabbaha baraag ku leeyahay, ma jirtaa?
May.
Ma jirtaa in ereyadaas, deegaanadaas aad degan tahay, walaalka adigu kula dhashay hore loogu dilay?
Ma jirto.
Oo marxuumadda Allah u naxariistee.
Ma jirto.
Xabadaha aad sheegtay aad tiri waxaa laga riday qorigii, waxaa looga riday saldhigga dhexdiisa, soo maa?
Ma looga riday.
Hay, waa mahadsan tahay.
Halkee ku sugnayd habeenka dhacdada dhacaysa?
Habeenka ay dhacdo ma aqaano baa aniga.
Goormay maqashay dhacdadaas inay dhacdo?
Markii dowladdu isoo qabatay.
Meeqa saac ay dowladda kugu soo qabatay?
Adiga meelahaas 9 saac camal meelahaas.
Maxaa keligaa dowladda intaasoo ciidan, intaasoo gaari, intaas hub ee kugu soo raadisay, dadka kale loo soo raadin waayo?
Ma caddayn kara waxay igu soo raasatay, anigana ma ogi.
Dembigaa si gaar u gasha maxaa adi?
Yaa?
Dembigaa si gaar u gasha maxaa weye?
Ma aana gelin wax dembi la yidhaah.
Yaa?
Wax dembi la yidhaah gala ma
Ee maxaa lagu baacsanayay?
Ma garan karo.
Dad kale deegaanka maxaa loo ceersan waayey?
Wallahi taas ma sheegi karo.
Meesha aad degan tahay iyo goobta falka ka dhacay shalay waa maqlis, Baaldheer weeye, Baaldheer weeyaan, intay isu jiraan?
Intay isku jiraan anugu kilomitir uma haysto.
Intee loo socdaa Baaldheer iyo meesha aad degan tahay?
Maba teginba Baaldheer aniga.
Ma maqashay?
Dhegtaan ka maqla laakiin.
Weligaa ma tagtay?
Ma tegin.
Axmed Maxamuud, istaag. Dhibane Axmed Maxamuud, ma taqaanaa Axmed Maxamuud fiir horta? Ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Weligaa ma aragtay?
Ma arkin.
Dhacdada ka hor, laba galab ka hor inaa murunteen ma jirtaa?
Maya.
Aa meel birin isku qabsateen? Axmed, fariiso. Axmed, haye, ma garanaysa adi? Ilaa intee garanaysa?
Ilaa iyo intaan 20 sano aan nixi meesha Baaldheerna inaan deris ka nahay. Dadka reer miyiga deriskooda ama guutada baraaga waaye, baraagaan ku wada leen gudaha Baaldheer.
Fooqo adii, fariiso Axmed. Qashirada laga soo qaaday goobta gabdhaha lagu dilay waxaa lasoo xaqiijiyay inay qorigaada ka dhicin.
Ma ka dhicin.
Maxaa qorigaada, maxaa qashirada meesha laga riday qorigaada u keenay?
Kuwii laga soo qaada meeshii, kuwii marka aniga la qabtay laga ridi inayeen, maxaa kala caddaynaya?
Sababta loo riday cadowtinimada idinka dhexaysa ciidanka maxaa waay adiga ciidanka?
Ma garan karo. Ilaa haddan wax lagu haysta ana aqoon.
Ya?
Ilaa hadda wax lagu haysta ma aqaan.
Raadkaaga waxaa laga soo qaaday goobta gabdhaha lagu laayay, maxaa meesha ku geeyey?
Taas ma sheegi karaan, ma uusa tegin.
Dadka shalay waxay dheheen raadkiisa soo qaada, gurigooda ku keenay.
Yaa?
Raadka waxaan ka soo qaaday meesha gabdhaha lagu laayay, gurigoodu nala galay dheheen raadkiisa.
Guriga meesha anigu aan degana iyo meesha uu fooqa laga soo qaaday maxaa u dhexeeya macnaha?
Maanay weydiinaysaa?
Baaldheerta hadda aad sheegayso deegaamo tiro badanaa noo dhexeeyaba.
Ilaa intee idin dhexaysa?
Ilaa iyo 2 iyo 3 tuulaa noo dhexaysa.
Qiyaastii maxaa meeqa la socdaa?
Qiyaasteeda anugu inta iyadu shawgiisa jirta ma aqaan, laakiin deegaan Awri layidhaha naga xiga, mid kaloo layidhaha Nuurhaara naga xiga, Laan Qaylaa naga xigta, tuulooyin badan baa naga xiga.
Qorshihiina muxuu ahaa saddexdii markaa isu imaanayseen? Intee ku wajahnaydeen?
Meelna kumaana wajahnay.
Hay, ya, intee ku kulanteen?
Xaafadeedaan.
Xaafadiina?
Aniga iyugaa waa socona, ninka kalena subax uu noo yimaado.
Ya, meesha magaceed?
Quraar.
Galad intuu kaaga imaado?
Deegaan uu ka yimid meel xagaa ka timid moo dheenba, niman is yaqaanaan ahaa.
Ayuubna intuu kaaga imaado?
Ayuub waa Ceedaaduu ka yimid, Ceedaan iska soo raacnaba.
Ha. Nin baa isoo dirinaya ii imaada, intaa telefoon u dirsata ma jirtaa?
Yaa?
Nin baa isoo dirinaya oo berin annaga alleena degay, kaale ii imaada ma dhahday?
Ma dhihin.
Saacadda isu imaatana meeqay ahayd?
Adiga hal saacley subaxna meelahaas.
Ya?
Hal saac oo subax meelahaas.
Goormay qorshaysaa inaa isu imaataan?
Yaa?
Goorma qorshayseen?
Ma aana qorshaynba annaga inaan isku nimaadno.
Haye.
Nin waa wada socday, nin kalena subaxaas uu noo yimaado isagoo iska socda.
Goorma isku keyn dambaysa?
Yaa.
Inaad kulantaan, isu imaataan, goorma isku keyn dambaysa?
Oo macnaha goormaa isu keen dambeeyey? Macnaha markii hore ah?
Kulankan ka hor. Kulan aa yeelataan, goorma isku keyn dambaysa?
Marna kulan ma aana yeelanba.
Abti, ka qaad mobilka, isa dhan dhaafi. Ha. Goorma isku keyn dambaysa?
Adiga waktiyaal badan aan Arkaynin.
Ani fahan. Kulankan kulanka ka horreeyay goorma wada yeelateen?
Nin waa wada soconay, nin wuu noo yimid aan ku idhibo, subaxaasuu noo yimaado.
Subaxaas sooma kulmin?
Aa.
Ka hor kulanka xiga goormuu ahaa?
Weligeena isnaqaynin oo dhalinyaro islaahay.
War is aqoontina kama hadlin. Goormay kulanteen?
Oo kulanteena macnaha is aragteen ma ka rabtaa?
May, goorma isu imaateen?
Subaxdaasaan isku nimaaday.
Ka hor goorma isu imaateen?
Ka hor nina waa wada soconay, nina subaxaasuu noo yimid.
Ima fahmin. Subaxaas waa isu imaateen, waa wada kulanteen, soo maaha? Kulankaas kulanka ka horreeyay goormay wada qabsateen?
Ka hor ma aana kulmin.
Welin ma kulmin?
Maya.
20-ka maalin Ayuu muxuu kaa ag samaynay?
Yaa.
Ayuu muxuu kaa ag samaynay?
Waa wada soconaba, rag dhalinyaro waa socdaan inaba.
Yaa.
Rag dhalinyaro waa socdaan.
Muxuu kula qabanay?
Yaa.
Muxuu kula qabanay?
Waxyaalo badan oo loo qabaayay, baagu meel laga qodayay.
Yaa.
Baagu ula qodayay, uu ula joogay, anaa ila ciidamay macnaha.
Haye. Kuu sheeg. Ah. Simikaarkaaga waa imisa?
02.
Yaa.
02.
Haye.
27.
Haye, fiir, 02 27. Sug.
50 21.
Ya, aawa, goorma kugu dambeysay?
Markii lay qabtay ugu dambeeyey.
Subaxii hal mar baa labada simikaarada wada siibteen, adiga iyo labada kale. Yaa ka dhumanayseen?
Ma siibin anu.
Mobilka sheegaya.
Yaa.
Inaad siibtay mobilka sheegay.
Mobilkii yaalla meeshaan.
Saddexda mid malid miya?
Midna kuma lihi.
Ya, Ayuub intuu degan yahay? Ayuub intuu degan yahay? Gurigooda halkee wey?
Ayuu meel nin dhalinyaro waaye, meel uu degay ma garanayo aniga.
Hooyadii aabbahi intay degan yihin?
Yaa.
Hooyadii aabbahi intay degan yihin?
Aabihiis ma noolaba.
Hooyadii intay deganta?
Cadikibir, deegaamadaas agteeda.
Ya.
Deegaamada Cadikibir agteeda.
Meel uu ku nool yahay soo ma jirto? Yuu la joogaa?
Cadaado le, Cadaado waa.
Yuu la joogaa asaga Ayuub?
Qof uu la joogo ma lahayn, wuu xamaalo jira dee.
Galad intuu degan yahay?
Galad wuxuu deganaa deegaanka Cadikibir agteeda.
Madrasa tihiin?
Iskuma dhowin le, quraaraan deganaa aniga.
Haye.
Okay.
Caadi ka wari qoraal intee udhexaysa?
Yaa.
Intee meeqaa intee dadka lugeynayo meeqaa saa ay isu soconayaan?
4 saac meelahaas.